Sheekh Cabdiraxmaan, soo dhawow. Waxaan rabnaa insha Allah arrinkan inaan isdul istaagno oo aan ka warabno. Marka insha Allah kusoo dhawow barnaamijka.
Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Mahad waan ku mahadnaqayaa, jazaaka Allah kheer, waan u mahadnaqaynaa insha Allahu tacaala.
Maasha Allah, Sheekh, soo dhawow. Sheekh, mar kasta horta dhan arrinkan hadda taagan qof walba uu ku wareersan yahay, adduunka dhan hadda uu fiirinayo. Waxaan rabnaa insha Allah inaan ogaano xagee ka bilaabatay barnaamijkan, xaguu ka bilawday, si aan u fahanno loolankan iyo ishayntan xagee ka bilaabatay, inaad insha Allah noo dul istaagtid.
Okay, alxamdu lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, wabacd. Horta Sheekh Mahadow, qadiyadda Falastiin waxay la mid ahayd mar qadiyaddii la oran jiray Koonfurta Africa ee caddaankii yaraa uu ka talin jiray dadka madow ee badan ay ku kala noolaayeen laba caalam oo waddan qurata ah, dadka cad oo u noolaa sida boqorada iyo dadka madow oo addoomo kala ahaa. Waad og tahay, waxayna ku wada noolaayeen hal wadan. Dee guumaysi noocaasa ayaa ka jiri jiray labadaa wadan ba adduunka. Waxaa taariikhda cusub soo mara ugu xumaa marka laga yimaado naaziyadii. Okay, sidee u bilaamatay? Waxaa jira dadka Yuhuudda amba Israa'iiliyaanka caadiga ee normalka ah. Horta waa inaan ogaano dadka Israa'iil oo dhan amba dadka la yidhahdo Yuhuud la yidhahdo ma wada ogolo in dowlad Falastiina la qabsado oo la sameeyo. Dadka Yuhuuddu inta badanba markaa tira koob la sameeyey ilaa 60% way diidan yihiin dowladda Israa'iil. Qaar waxay ku diidan yihiin diin ahaan oo waxay aaminsan yihiin in maalinta la sameeyo dowlad Israa'iil la dhahdo inuu Ilaahay halaagayaba Yuhuudda. Sidaa daraaddeed iyagu ma ogolo in dowlad Israa'iil la sameeyo. Waxaa jira wadaado badan oo xaakhaami ah oo arrintaa ka horjeeda iyo dad badan oo raacsan. Waxaa jira dad kale oo Yuhuuda oo cilmaaniyiin ah oo iyakuna aan ogolayn arrimahaasi. Marka waxaa jira dad fara badan oo Yuhuuda oo adduunka degan oo Israa'iil aan ogolayn. Laakiin maxaa keenay in dowladda Israa'iil la sameeyo? Dadkeenu inta badan waxay ka akhriyaan meel dhow, laakiin markaan yaro fogeyno saddex arrimood baa keenay inay dadkaasi yimaadaan. Midda koowaad waxay ahayd Yurub Yuhuud waa lagu gumaysan jiray, dad hoosaa loo arki jiray, waa la soo cadaadiyey. Waxaa lagu soo cadaadiyey Yurub iyo America iyo Australia, meel walba oo ninka cadi uu joogo Yuhuudda uu u cadaadiyey, iyagoo weliba aaminsan Kristanku inay Nebi Ciise dileen, Nebi Ciise dhiiggiisii inay dileen. Waxaa laga saamaxay 13 ka hor, 30 sano ka hor ayaa laga saamaxay dhiiggii Yuhuudda ah oo uu ka saamaxay ninka dhada Boobka, ninkii la oran jiray Jean Paul kii labaad ayaa Roomka soo taago, wuxuu yidhi Yahuudda waa saamaxnay. Marka Ciise may dileen mise ma dilin, waa laga saamaxay, laakiin waxay aaminsanaayeen Kristanku inay Ciise dileen. Ilaahayna wuxuu yidhi subxaana wa tacala qur-aankiisa: wamaa qataluuhu yaqiinan, ma aysa dilin Yahuuddu, ma dilin, qolo kalena ma ayna dilin. Wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu walaakin shubbiha lahum, lamana dilin, sida saliibkaana looma xidhin, Ilaahay kor u qaaday, waa loo ekeysiiyey. Kii ugu horreeyey eryanayey unbaa isaga u ekaaday, kii bay dileen, walaakin shubbiha lahum. Markaa Nebi Ciise calayhi salaam bay aaminsanaayeen, sidaa daraaddeed cadow cadaawatinimo fara badan bay iyo u qabeen. Arrin labaad baa jirto, Yahuuddu waxay khatar ku yihiin xoolaha dadkay urursadaan, ribada way muraabiin weeye, dad xoolaha ururin yaqaan weeye. Dadku markaasi waxay u arkayeen inay Yahuuddu ay milyoneero iyo bilyoneero noqonayaan calaa xisaabi innaas. Taasina waxay u keenaysa in cadaawato loo qaado. Arrin saddexaad baa jiray, Yahuuddu waa shacbi muqlaq u ahaan jira, dad xidhan oo is ilaaliya. Waxaasoo dhan wuxuu u keenay in la cadaadiyo, cadaadis badan bay soo mareen. Ugu dambeyntii waxaa dhacday balaayadii Holocaustki ay sameeyeen Naaziyiintu. Arrimahaas oo dhan waxay keeneen inay laba shay laga fikiro. Taasi waa muhiimka tahay, inay Yuhuudduna ka fikiraan inay helaan meel ay ku noolaadaan ay sharaf ku yeeshaan, oo maadaama ay adduunyadii ka dhalanaysa dowlad national oo qawmi ah, Faransiisku dowlad yeelanayo, Ingiriisku dowlad yeelanayo, Jarmalku dowlad yeelanayo, oo dowladdani ay qawmi tahay, nation ay tahay, Yuhuudduna waa inay waa nation, waa inay helaan dhul, waa inay helaan. Marka taasi waa fikradda ahayd. Midda labaad waxay ahayd, raggan reer Yurub waxay idhahdeen Yuhuuddu waa mushkilo, aan iska kaxayno, adduunka meel aan u helo, haddii kalese ma dhaqaaqi karayno. Midda saddexaad waxay ahayd, dadkan waan dhibnaye, dembiga sidaan iskaga maydhno meel aan u helno. Markaa dembi iska maydh bay ahaayeen, maadaama la dhibay, dembi iska maydh, wayna dhibeena, meelahaas ka helo, iyo iyakoo doonaya inay meel helaan. Marka waxaa soo baxay ururka la yidhahdo Sahyuuniyadda, Sionismiga loo yaqaano. Ururkaasi waa ururka asaasay dowladda Israa'iil. Waxaa jira ururkan maxaa Sahyuuniyaddu waa maxay? Waa buur ku taalla Falastiin, Sahyuun.
Maxaa loo sameeyey ururkan? Waxaa loo sameeyey inuu abuuro dowlad la yidhahdo Israa'iil. Halkuu ka sameynay? Su-aal badan baa imatay. Waxaa dhacay shirar badan, waxaa la tagay magaalooyin badan, waxaa laga fikiray dhulal badan. Waxaa kamid ah Uganda. Sa imika looga fikiri doono, arki doono wadano kale baa Uganda laga fikiray in la geeyo. Waxaa laga fikiray in la geeyo Argentine, waxaa laga fikiray in la geeyo Zaire oo loo yaqaano imika Congo. Wadano badan baa saa looga fikiray in meelo la geeyo. Maxay ahayd fikraddu? Waxay ahayd shacbun bilaa ard najidu lahum ardan bilaa shacab. Wataa qaacidadu. Waxaa la dhahdaa maaragtay narrative-ku, ya waxaa la dhahdaa sardiyadu waa maxay? Dad bilaa dhula ha loo helo dhul bilaa dada. Dad bilaa dhula ha loo helo dhul bilaa dada. Marka fikraddu saas ahayd. Okay, waa la doondoonay, way noqon weyday wixii oo dhan. Argentina way noqon weyday, Uganda way noqon weyday, meesha la dhahdo Zaire way noqon weyday, meelo kale xataa oo badan baa lasoo bandhigay oo Asia ka mid a, Australia ka mid a, way noqon weyday. Laakiin dadkan sahyuuniyadda la dhahdo waxaa xukumi jiray nin Herzl la dhahdo. Herzl ninkaasi wuxuu markii dambe arkay in dadka Yuhuudda ay Israa'iiliyaanka Yuhuudda lagu ururin karo saddex fikradood lagu ururin karo. Fikrad diini ah, marka waa inay helaan dhul diiniyan ay aaminsan yihiin inay lahaan jireen. Fikrad qawmi ah, national ah, meel ay ka yimaadeen waa in lagu cesho. Fikrad historic ah, taariikh, dadku inay taarikh yeeshaan weeyaan. Saddexdii buu isku keenay. Wuxuu yidhi meesha quraate ee arrintaa buuxinaysa waa Palestine. Okay, Palestine may leeyihiin mise ma lahaan jirin? Iyadoo waa qadiyad in la baaro u baahano, xaqaa'iq baa jirta kale oo in la baaro u baahan, laakiin saa buu isagu keenay. Marka waxay u tageen boqorkii xakumi jiray muslimiinta waqtigaa oo Cabdulxamiid la oran jiray, dowladdii ugu dambeysay, boqorkii ugu dambeeyey Cusmaaniyiinta. Waqtiga Cusmaaniyiintu dagaalkii labaa koowaad bay galeen oo dhibaataysan yihiin, problemyo badan oo dhaqaalaha haysta, amaah badan baa lagu leeyahay oo Ingiriiska iyo reer Yurub baa kule. Marka dahab badan baa maaragtay baanankoogii oo dhan baa halis ku jira, jiritaankii dowladda halis ku jira. Waxay ka yidhahdeen laba shay baan ku wadnaa: inaad amaahda kaa bixino, wax amaah lagu leeyahay o dhan kaa bixino, iyo inaan kaa kabno dahabka oo noqotay dowlad xoog badan oo lacag leh. Laakiin wax quraan na siinaysaa, Falastiin baad nagu soo wareejinaysaa. Marka boqorkii maxaa hor yimiday? Waxaa hor yimiday mas'alad ah wax isaga dhibaata haysata oo dhaqaale ah oo siyaasi ah iyo Falastiin oo uu wareejiyo. Labadan buu miisaan saaray. Sidaan arki doono mawaaqifta waddanada Carabta maanta maxay yeeleen? Ninkaasi muxuu yeelay? Ninkaas buug buu qoray la yidhaahdo taariikhdiisii, mudakaraadkiisii. Herzlna buug buu qoray isaguna taariikhdiisii ah. Labaduba waxay ka siman yihiin inay yidhaahdeen inuu yidhi boqorku, amiirka uu yidhi, khaliifadu wuxuu ku yidhi dhulka Falastiin la yidhahdo anu malihi si ay nii siiyo, laa astaxiq, anu xaqo malihi liuctiyakum. Limaada? Lian dhulka Falastiin la yidhahdo waxaa le muslimiinta o dhan, waxaa le, wuxuu yidhi mitirkii qorataba waxaa ku aasan saxaabi. Marka waa ardun mawquufa, waa waqfi islaamiya, dad annagu ma taabsan karno. Haddaan ini siiyana waxay ka dhigan tahay inaan khiyaanay taariikhdayda iyo dhulkaygii, sidaa daraaddeed inima siinayo. Laakiin markaad qaadan doontiin baa inii sheegaya, marka ay dowladda Cusmaaniyadu dhacdo ee anaa dhinto waad qaadan karaysid. Markaa Wuu diiday Herzl.
Go'aan buu ka gaaray.
Markaa wuxuu yidhi waxaan ogaanay inaan Falastiin qaadan karin intuu isagu joogo, inaan qaadan karin dowladda Cusmaaniya jirto. Marka maxaa laga shaqeeyey? Dowladda Cusmaaniyadda in la rido, boqorkana la dilo, kadibna dhaxalkiisii la qaybiyo. Marka shirkii waxaa dhacay 1897-dii, Swiss buu ka dhacay. Waxaa la isku waafaqay in dowladda Israa'iil laga sameeyo Falastiin. Goormaa la sameynay? Khudbadii buu ku daray Herzl, wuxuu yihi bacda 50 sana min alaan. Maalintaa shirka ku jiro Bayl buu joogaa, Swiss buu joogaa, Swiss buu joogaa. 50 sano kadib dowladda Israa'iil way kacaysaa, way taagmaysaa.
50 sano kadib.
50 sano kadib. Waxay ahayd 1897-dii, 1947-diina waa la iclaamiyey, declarationkii baa dhacay. Waa 50 sano. Marka 47-dii dowladda Israa'iil la iclaamiyey inay dowlad jirto. Isaguna muxuu yidhi waxay kacaysaa bacda 50 sannadood. Dadka qaar waxay dhahdeen oo qaybkuu garanayeen maya, wuxuu arkayay khudadka uu dhigay inay sideed u socdaan. Marka oo Ingiriisku adduunka xukumayay bay la soo dhigeen, wadanadii kale Faransiiska, Yurub bay la soo dhigeen, waxay la soo dhigeen maaragtay wadanadii Carabta oo Boqor Cabdilcasiis baa laga hayaa, boqorka Sacuudiga oo yidhi markaas Yuhuudda masaakiinta ah, qiimadaa buu qorayaa, inay dhul helaan waan ogolahay.
Falastiin ay qaataan, anu waan ogolahay. Marka wadanadii Carabtana dagaal bay galeen iska filina, laakiin waa la dhameeyay, dhul la garaacay oo waxaa dhahdaa preparationku wuxuu ahaa si saxa. Marka saas bay dowladdu ku asaasantay 1947-dii. Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysana isla markiiba waa la ictiraafay. Waxaana ictiraafay dowladda ugu horeysa ictiraaftay waxay ahayd Ruushka. Dowladda labaad ee ictiraaftayna waxay ahayd Maraykanka. Labadii awoodood adduunka wuxuu weynaa baa ictiraafay, wadanadii kalena way ictiraafeen. Laakiin waqtigaas waxaa se arki doono waa dhulka Falastiin iyo Israa'iil ha loo kala gooyaa layidhi. Falastiin laba ha laga dhigo, ha la isleekeysiiyo, qaybna Carabta ha la siiyo, qaybna Falastiin ha la siiyo. Marka labadu way diideen, dadka Carabtuna way diideen, waxay dhahdeen dhulkayga lama qaybinayo. Falastiin Yuhuudduna way diideen, waxay tiri dhulkayaga lama qaybinayo. Marka saas bay iyo ahayd wixii ay meesha fikradda ku asaasantay ee keentay baa.
Hadda waxaa sheegtay labada dal ugu horreeyey ee kala taageeray aasaaska dowladdan. Waa maxay go'aamaha golaha amniga iyo Qaramada Midoobay ay ka soo saareen ama xeerarka ay ka soo saareen ilaa hadda, maadaama hadda dalka sidaas uu ku aasaasmay? Markasta waxaan maqnaa Qaramada Midoobay wada fadhiisatay, golaha amnigaa fadhiistay. Ilaa meeqa resolution ayaa hadda laga soo saaray oo ka soo baxay qadiyadan ama arrinkan lasku haysto?
Horta bahadoo dowladdan Israa'iil la dhahdo waa dowlad aad u cajiiba oo u qariiba. Cajiib waxa weeyaan waa yaab badan bay leedahay. Qariibkuna wax la arkay maaha. Iminka dowlad walba adduunka ka jirta, Maraykan ha noqoto, Canada ha noqoto, Soomaaliya ha noqoto, ay dowla oo adduunka ka jirtahay waxay leedahay afar arrimood. Marka maxay ka baxaysaa qariibnimada? Waxay noqotaa dowlad normal ah. Afarta arrimood waa maxay? Dowlad walba waxay leedahay xuduud juqraafi ah oo loo ictiraafsan yahay. Soomaaliya xuduud bay leedahay, adduunka o dhan ictiraafsan yahay. Etoobiyagan xuduud kale leedahay, Jabuuti waxay kale leedahay, Kenya la leedahay, badda maaragtay Ocean Indian la leedahay, badda cas bay la leedahay. Waa la yaqaanaa xuduudda juqraafiga ee Soomaaliya ay leedahay. Sidaa daraaddeed baa Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa lagu ictiraafay, soo maaha? Marka dowlad wal adduunka maxay leedahay? Waxay leedahay waxa la dhahdo dhul la ictiraafay. Dowlad waloo normala waxay leedahay arrin labaad oo muhiima. Waxay leedahay waxa la dhahdo waxaa la dhahdaa dastuur qiraya dhulka iyaa leh, sidee loo leeyahay. Taasina waa dowlad walba way leedahay. Arrinta saddexaad ay leedahay waxa weyaan yaa dhulkan le, yaa ku qoran dhulkan, yaa le oo sidee loo leeyahay oo sidee loo noqonayaa Soomaaliya. Matalan qofka Soomaaliya waa kii dastuurkii 60-kii waxaa ku qoran qof kastii oo Soomaaliya waa reer Soomaaliya. Iminkana waxaa la rabaa in la qoro qof kastii oo Soomaaliya ku dhashay amba waraaqadaha Soomaaliya qaatay, jinsiyadda qaatay baa Soomaaliya.
Daa Soomaaliya.
Waxaa laga soo noqonayaa tii 60-kii ah, qof kastoo Soomaaliya.
Tii hore ahayd qof walba oo Soomaaliya.
Marka taasina waa arrinta saddexaad, waa inuu dastuur qariraya, qaanuun qariraya waa inuu jiro dhulkan iyaa le. Arrinta afaraad waxa weeyaan xiriirka aad la leedahay wadannada jaarkaaga waa inaa aad ay caddahay si aad dowladdu noqotid.
Sax.
Marka dowladda Israa'iil horta xuduud ma leh. Xuduuddeeda waxaa dhahdaa waa xuduud sida shaaga maaragtay u fidaa, una soo noqon karaa kolba duruufta ayuu ku xidhan yahay.
Wuu iska socdaa.
Hadday duruufta ogoshahay waa la fidinaya, haddii aad iraadkaatana waa lasoo ururaya.
Fiday. Solo.
Marka xuduud loo ictiraafay Israa'iil oo Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysa ma jirto, waa dowlad qariiba. Markaa arrinta labaad, dowladdu waxay jirtaa 70 sano wax ku dhow, dastuur ma le, dastuur ma le.
Waa kaga duwan dowladaha kale.
Hal qaanuun bay leedahay, hal qaanuun bay leedahay oo waddanka dhan wadaa. Qaanuunka waxaa magaciisa la dhahdaa xaqul cawda, kusoo laabadkii waddankii hooyo ee la dhahdaa. Qofku markuu madaar ka soo dhaadhaco uu hubiyo inuu yahay qof Yuhuudi ah, ay weli hooyadii Yuhuudiya tahay, madaarkaa laga siinaya jinsiyadiisa.
Meshuu ku helayaa.
Halkaa buu ku helaya. Lugtama soo saar weye, dhulka lugtama soo saar, meeshaa doona ka ima adduunka. Walidalika waxaad arkaysaa qof Xabashi oo Yuhuudi ah, waa falaashi Yuhuudi ayaa nahay tiri, ma indho buluuga male, saamiisti maaha oo maaragtay saam ma dhalin, waa nin xaama, xaam weeyaan, waa nin maaragtay Xabashi ah, laakiin wuxuu noqday Yuhuudi buu noqday.
Haye.
Marka xaqul cawda la dhahdaa, kusoo noqodka la dhahdaa. Taariikhda iyo juqraafiga ku meelsanna dee col bay yihiin, ma ogolo, ma ogolo. Qofkani Carabka ah marka la dhahdo maxaa dhahdaa shamiishkan ama shaarkan waxaa lagu soo waxeeyey Israa'iil, muxuu sameynaya? Furu ka qaadaya, ma iibsanayo. Biyo hadduu caabi la dhahdo biyo ku qoran tahay Israa'iil, walidalika waxaa lagu soo qoraya biyo kasti oo Israa'iil lagu soo USA, Maraykan lagu soo qoraya, Denmark lagu soo qoraya. Timirta matalan Falastiin ka baxdo oo wadanadiina la keeno, waxaa lagu soo qoraya Maraykan baa lagu ka baxday, Urdun bay ka baxday, Falastiin bay ka baxdaa lagu soo qorayaa, laakiin qofku hadduu ka arko ma iibsanayo.
Ha.
Marka bii'adii meeshay ku nooleedna ma ogolo.
Ha.
Marka waa dowlad qariiba markaas oo kaleeta. Maadaama ay arrinta sidaa tahay, markii ay qabsadeen waxaa la soo baxay maaragtay go'aano ad adag baa ka soo baxay arrinta Falastiin iyo Israa'iil. Matalan majliska koowaad waxaa ka soo baxay 1948-dii, 47-dii maxay noqotay dowlad.
Dowlad.
Waa sanad kadib qaraar baa ka soo baxay loo yaqaana qaraarkii 194. Muxuu qorayaa? Dadkii ka baxay Falastiin ee reer Falastiin ahaa waxay xaq u leeyihiin inay soo noqdaan.
Ha.
Dadkii dhulka laga saaray oo dhulka ka soo noqdaan. Maraykanku maalintaa muxuu u codeeyey? Wuxuu u codeeyey arrintaas, wuxuu u codeeyey inay soo laabmaan.
Mucday. Ha. Inay xaq u leeyihiin inay usoo laabtaan.
Ha. Maraykanku Israa'iil wuxuu bilaabay inuu la jirsado 1967-dii wixii ka dambeeyey.
Ha.
Marka hore lama jirsanayn, way jireen dad maaragtay Maraykan oo la jira, laakiin ka dowlad ahaan lama jiri jirin markii hore. Marka muxuu sameeyey? 1948-dii saasuu yidhi. Qaraarkaas oo ka soo baxay, wuxuu ka soo baxay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, waa inay xaq u leeyihiin inay ku laabmaan dhulkoogii laga soo saaray. Dhulkooga laga soo saaray halkay ahayd? Waa Xayfa, waa Yafa, waa Tel Aviv, waa dhulka Israel loo yaqaano.
Waa meesha hadda Israa'iil. Ha.
Meesha inay ku laabmi karaan. Mise qof baa ka baxay markaa laga saaray? 750,000. Maanta dadkii 750,000 maxay noqon ma taqaanaa? 10 malyan bay ka badan yihiin.
Ha. Dadkii 750,000 ahaa ee kasoo baxay adduunka daafihiisa ay joogaan, waana 10 milyan.
Ka soo baxay 10 malyan bay ka badan yihiin ee ka baxay Falastiin oo dhan
Hada 10kaas milyan waxay xaq u leeyihiin inay kusoo laabtaan meesha.
inay kusoo laabmaan.
Ha.
Qaraarka ma kala raaco.
Ha.
Qaraarkuna go'aankuna waa go'aan Jimciyadda Quruumaha ka soo baxay. Haddana go'aan 3236 la yidhaahdo 1974-tii buu soo baxay. Waxaa ku qoran waxaa xaq u leeyihiin Falastiiniyiintu dhulkoogii inay ka taliyaan.
Ha.
Tii hore waa noqod,
Hadday soo laabtaan, hadday ku soo laabtaanna waa inay ka talin karaan.
waa inay ka talin karaan.
Ha.
Qofku dhulka ku noolow oo ha talin macno ma leh, dhulkaa waa inaad ka talisid.
Sax.
Ayaantaa Maraykanku wuxuu u codeeyey maya,
Ha.
lianna maxaan ka idhi 67-dii buu Maraykanku isrogay uu Israa'iil la jiray, taageeradu bedeshay.
Taageeradaas bedeshay.
Marka tana waa 74-tii. Waxaa soo baxay go'aano badan oo tobaneeye ah, hadday boqolaalba gaadhin, oo saa unu soconaysay, oo dhammaantood ay la jiraan Falastiin, ay ka jiraan Israa'iil. Laakiin maxaa ku dhacay? Waa sheegi doonaa. Majliska la yidhahdo golaha amniga, golaha ammaanka, waxaa ka soo baxay go'aanka 608 1988-dii. Wuxuu ka dalbanayaa Israa'iil inay iska dayso Falastiiniyiinta ay ka saarayso dhulkooga,
Kuwii hore soo laabashada ma ahana, kuwan cusub oo la saaraya inay joojiyaan.
kuwa cusub oo in lasii saarayo inay joojiso.
Ha.
Lianna siyaasad waxaa jirta dhahdo, waa sheegi doonaaye, ibcaad, ka fogeyn, iyo la tarxiil, safarayn, laakiin xooga dee qofka laga saarayo amba lagu samaynayo wuxuu kaga bixi lahaa dhulka.
Ha.
Kaasina Maraykanku wuxuu u codiyay, ma taqaannaa? Ha, waan ogolahay inaanan dadka aan laga saarin dhulka, laakiin
Aan laga saarin. Ha. Tii horead qaadateen, tan hadda maxaa la yihahdaa, qaadashadan cusub joojiya.
joojiya.
Ha.
Qaraar la yidhaahdo 242 oo soo baxay 1968-dii, waxaa la yidhi Israa'iil waa inay ka baxdo dhulkii ay qabsatay 1967-dii, oo dhulka loo yaqaana Daanta Galbeed, webiga Urdun iyo Gaza iyo Qudus. Intaa waxay qabsatay 67-dii ay qabsatay.
Gadaal ay ka qabsatay.
Dhulkaa waa inay ka baxdo oo laga asaaso dowlad Falastiin la yidhaahdo. Maraykanku wuxuu codeeyey waa sax arrintaas iyo markaa u codeeyey. Marka qaraaraadku way badan yihiin. Intaasi maxay naga filan tahay? Waxay naga filan tahay waa example, waa namuudaj bay noo noqonaysaa. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysana qaraaraadkay qaadatay, dhinaca kaleetana qaraaraadka ay qaateen majliska amba golaha amniga ammaanka ee maaragtay adduunka. Marka qaraaraadkaas ma hirgaleen mise ma hirgelin? Ilaa imika ma hirgelin. Maxaa u hirgeli waayeen? Saddex sababood darad u hirgeli waayeen.
Haya.
Qaraaraadkan dawliga ah horta Israa'iil maba aqbashaba, arka soo saaraa.
Waa la iska soo saaraa.
Labo, waxay haysataa wax ka difaaca qaraarka oo ah Maraykan iyo Ingiriis oo inta badan isticmaala veto. Waxaa la baaray imise jeer buu Maraykanku isticmaalay veto, muxuuna u isticmaalay? 75% inta goor Maraykanku veto isticmaalay Israa'iil daraaddeed buu isticmaalay.
Ha.
Hataa masaalixdiisa isaga maaha, masaalix Israa'iil buu isticmaalay. Marka waa taasi bay kutusaysaa. Arrinta saddexaad ee kutusaysa meesha jira wayaan wadannada Carabtu dagaaladii ay la galeen Israa'iil waxaa uga soo baxay arrin ah Inayna ka adkaan karin Israa'iil. Walidaalika waxaa la soo saaray laba arrin oo dhahdo Israa'iil cindaha jeyshun laa yuqhar. Israa'iil waxay haysataa ciidan aan laga adkaan karin.
Ko.
Israa'iil waxa weeyaan waxay haysataa mukhaabaraad aqalka hurdada kugu imanaya ku dilaya.
Ha.
Marka dhammaantood khof baa ku dhacay iyo cabsi.
Maba su'aalaya ninkii.
Marka dadkii Carabta ee isbeddelka waday oo dhan iyakuna way wada aamuseen. Mid saddexaad waxaa jira aan la sheegin: Israa'iil madaxdeeda waa la doortaa, shacbiga Yuhuuddaa doortaa. Israa'iil waxaa hogaamiya dad la doortay, Carabtana waxaa hogaamiya dad qabsaday.
Ha.
Marka dadkani ma haystaan sharciyad ay dadkoogii kuma xidhno. Walidaalika marka qaarkood waxaa arkaysaa wadano codka sare u yara qaadaysa, Turkiya oo kale. Sababtu waa maxay? Waa nin la doortay dee. Malaysia oo kale waa qof la doortay. Laakiin wadannada Carabtu maxay cod u sare qaadi laayihiin? Saan arki doono maalintii dhaweyta markii uu la sheekaystay boqorkii Urdun, markuu u yimid Trump, xaaladda uu ku sugnaa waxay ku tusaysaa inay tahay maaragtay qof aan waxba haysan, qof yani jiritaan ba haysan.
Wuxuu ka bilaabay dhaqaalahan kaa qaadayna.
Arrinta afraad ee ugu dambaysa waxay mataa iminka sheegayo waxa weeyaan dowladahani waa dowlado la sameeyey.
Ha.
Dowladda Masar oo kale waxa weeyaan Maraykanka wuxuu bixiyaa gargaarka adduunka uu siiyo saddex wadan ee ugu badan, afar wadan baa anu idhahdaa, lakin dadku saddex wadan bay sheegaan, lakin afar wadan baa jira.
Haye.
Wadanka ugu badan waa Israa'iil, wuxuu helaa 3 bilyan iyo 800 milyan oo dollar sanadkii. Laakiin sanadkii dagaalka muxuu helay? Kii dagaalka imika u socday 22 bilyan oo dollar buu helay. Laakiin caadi ahaanta normalka markii dhulku normal iska yahay 3 bilyan iyo 800 milyan oo dollar, yani wax 4 bilyan ku dhow yaa Israa'iil keligeed la siiyaa sanadkii. Waa siinta tooska weeyaan, waxyaalada meel kale loo soo maraya maaha.
Haye.
Wadanka la yidhaahdo waxaa ku xiga Masar iyo Urdun, waa isku mid. Mid kasta wuxuu qaataa milyan, milyan, bilyan iyo nus. Waxay isku qaataan labadoodu maxay? 3 bilyan oo dollar isku qaataan marka la sugayo. Labadooda waxa la siiyo waxaa ka badan Israa'iil keligeed. Okay, qolada afaraad ee dadku ay sheegeen waa Ethiopia. Ethiopia waxay qaataan 600 oo milyan, 600 milyan oo dollar iyo Maraykanku siiyaa, si toosa iyo si aan toos ahayn. Waa dowladda iyadna Africa la kakabo, waa la kakabaa sida loo kakabo kuwan kale.
Ha. Kuwan kale.
Gargaarka la siiyo Masar yaa la siiyaa? Ciidanka la siiyaa, si ayna ciidanku u noqon ciidan Israa'iil faraha la gali kara. Waxay dhammaatay arrintaasi 79-kii markii shirkii Camp David. Ciidanka Masaaridu waxay lahaayeen taariikh waxa dhacda: waxaad leedihiin laba cadow, labadaa cadow Masar ka difaacaysiin. Waa caqiidadooda weeyaan. Maxay loo ma taqaanaa? Waxay ahayd ninka taabsada Neel, webiga Neel, Ethiopia amba Sudan amba Uganda amba ay dawla oo Neel taabata, habeen dambe waa inaad taabatiin.
Ha. Ko.
Israa'iil labada cadow baa leedihiin. Ciidanka markii Maraykanka uu lacag siiyey waxay noqdeen caloosho shaqaystayaal, waxay noqdeen dad ka shaqaysta maaragtay mashaariic.
Ha.
Niilkiina waa la qaatay. Ma Ethiopia hadda ma aragtay, Soomaaliya Masar hadda ma jirto.
Ha. Maya.
Dhinaca kaletana Gaza la leynayay 15 bilood ma hadal. Marka ciidanka caqiidada waa laga saaray.
Ha.
Urdunna waxaa la siiyaa lacagtaasi jiritaankeegaba ku xidhan. Urdun hadday weyda lacagta Maraykanka uu siinayo way dumaysaa, waddan dhaqaalena maaha. Sidaa daraaddeed indhaha la yeerinay odayga, waa garan soo maaha.
In la yidhi waxaa weeye waxaan kaa qaadayaa biyaan kaa jaranaya.
Ha, Itoobiyana maanta problemka dhaqaale haysta ma garanaysaa?
Ha.
Maraykanka lacagta ka joojiyey.
Ha.
Wax kale laga sheekeeyaa. Maraykanku 600 milyan uu joojiyey markii dagaalkii Tigray waa dhaceen.
Ha.
Marka waxaas oo dhan yaa jira markaas. Marka waxaan oran karnaa maaragtay jiritaanka dhan oo Israa'iil iyo waxay ku xidhan tahay inaa wadanadan waxa la siinayo.
La siiyo. Ha. Hadda haddii aad fiirisid dhulkan Falastiin dhul jir uu ahaa, siday dhulkooda ku lumiyeen, siday ku dhacday dad kale inay imaadaan? Haddaad xoogaa yara taabatay oo ahayd qudaa la dhigay ilaa 50 sano ah, laakiin siday ku dhacday dhulkooda inay sidaa oo loogala wareego ay ku lumiyaan dhulkooda?
Horta been baa jirta.
Haya.
Been waxaa jirta, dhulka Falastiin waa laga iibsan jiray, iyakuna u iibinayeen.
Haya.
Nin waxaa jira mu'arikha oon gadaal baan sheegi doonaa, wax weyn buu qoray, buug cajiibe oo Yahuudiya. Wuxuu yidhi waxaasi waa been faaftay weyaan, dhul ma iibineen. Laakiin xaqiiqadii waxa weeyaan markii ay yimaadeen dowladda Ingiriiska haysanaysa meesha, dowladda Ingiriiska markay ka sare kacaysay waxay soo dejisay Israa'iil. Waxaa la hadal qaaday waxa dhahdaa wacdu Balfour, ballanqaadkii Balfour ninkii loo dhigay. Taasi marka waxay keentay in hub badan la soo geliyo waddanka. Dadka Falastiiniintuna bilaa hub ay ahaayeen, hub ma haysan. Dagaalkii baa bilaabmay. Dagaalkii markuu bilaabmay dagaal adag buu ahaa.
Shacbiga Falastiin way dagaalamayeen, laakiin bilaa hub bay hayeen, kuwana hub badan bay haysteen. Marka waa la xasuuqay. Marka waxay dhahdeen wadannada Carabtu, annaka dagaalka soo galayna, toddoba wadan: Masar, Suuriya, Ciraaq, Urdun, Sacuudiga, waxaasoo dhan dagaalkaan soo galnaa bay dhahdeen. Markaan dagaalka galno, annakaa xoreynayna, waan isoo celinayna, laakiin soo baxa. Marka way soo baxeen shicibku. Marka Libnaan iyo Suuriya iyo Masar iyo tageen. Marka maxay taasi ahayd? Qaraarka tarxiilka in waddanka laga saara Carab Falastiiniinta Carabta keentay. Waxayna u keeneen Carabta dagaalka markay gelayeen yaa dagaalamaya? Madax ciidanka Carabta waxaa dagaalamaya. Marka Carabtu ciidanka markaa xorxoroobeen wadamada Carabtu, markaa bay ciidan samaysanayeen, hub ma haysanba. Mararka qaarkood ciidanka Urdun waxaa hogaaminayay nin Ingiriis. Marka nin Ingiriisa hogaaminaya, nin Ingiriisa raba inuu xoreeyo Urdun oo Israa'iil ka qabsado, Israa'iilna ula shaqeynaya ninka Ingiriiska. Caqli wax caqliga ma ahayn baba. Saa daraadeed baa maaragtay keensatay inaad dadkani ay wadankii uga soo baxaan, laakiin biniyat alcawda, inay soo laabaan baxeed, ma ahayn biniyat alkhuruuj. Walidaalika qof kasti oo Falastiini ah oo adduunka jooga wuxuu haystaa muftaax. Muftaax waxa la gurigii uu ka yimid, waxa weeyaan beertii uu ka yimid, sakadii buu haystaa, xujadii dhulka oo Ingiriisku siiyey amba dowladdii Cusmaaniyada ay siisay. Aqal daar kasti oo ka dhisan maaragtay magaala Xayfa iyo Afa ka dhisan, qof Falastiiniya ku qoran oo garanaya storigiisa oo wixii haysta. Marka meesha waxaa isku diraya waa maxay? Waa laba taariikh: taariikh la sameynaya, taariikh runa. Waxaa isku diraya waa maxay? Qaanuun dawliya oo international ah oo waxyaalo badan ka arki doona, qaanuunka insaaniga ah. Waxaa isku diraya markaa saddexaad ee ugu dambeysa waa maxay? Iraadood, rabitaan. Marka waxaasoo dhan baa insha Allah ayaa keensaday.
Hadda arrinkan marka lagu yidhi dadkan ka soo baxa, anaga dagaalka idin gelaynay, ee guryahooda ka soo baxeen, koley waxaa toos u asaasmay dowladda Israa'iil. Waxaad wax yar taabataa sidee asaaskan ku dhacay, siday ku sugnaadeen oo meeshaan ay ku dowladdu ku noqdeen?
Okay, horta Sheekh Mahadow, dowladda Israa'iil waxaa asaasay waxa loo yaqaano asaatiir, legend baa la sameeyey, legend baa la dejiyey.
Legend, ha ha
Waxaa ugu horeysay fikrad odhanaysa dad bilaa dhul ah loo helo dhul bilaa dada.
ha
Waa legend. Legendkaas waxaa kaloo jiray legend diini ah. Waxaa jiray dhulkan waxaa deganaan jiray aabbayaashay, Ilaahay baa na siiyena, oo waxay ku qoran tahay Tawraad, waxay ku qoran tahay kitaabka Talmuud, Qur'aan ku qoran tahay. Qur-aanka maxaa ku qoran? Udkhulu laraadi, dhulka Ilaahay barakeeyey ee nalii qoray, gala. Waa kan gala, Ilahay baa gala nagale. Diiniyan waa saas. Arrin kale ku salaysan tahay dhulkan historic, waana laga xaaqay, annagaa lahayn, waana la xaaqay. Marka waa inaan kusoo noqono, xaq baan leenahay. Goormaan la xaaqay? 5000 oo sano ka hor, 4000 oo sano ka hor, wax iminkaa maaha. Okay, waxaa la sameyey marka waxaa la dhahdaa narrative, waxaa la dhahdaa maaragtay narrative sardiya, narrative historic ah ayaa la dhisay.
Ha. Legend. Ha. Hala
Marka la dhisay, dadkii baa lagu akhriyey. Saddex qolo waa la qanciyey. Markaa number one waxaa la qanciyey dadkii Yuhuudda ahaa inay soo laamaan ahayd. Laakiin maxaa loogu qanciyey? Lama oran dhul waxaan helaynaa dad ay fadhiyaan, waxaa la dhul cidla ah ayaan tagaynaa. Laba, waxaa lagu yidhi dhul barwaaqo ah ayaan tagaynaa. Saddex, waxaa lagu yidhi dhul aad ku xorowdiin baan tagaynaa.
Ha.
Afar, waxaa laga yidhi dhul aad lahaydeen oo muqadas aan tagaynaa. Waa lagu qanciyey kan. Dadkii reer Yurubna waa la qanciyey adduunka markaa xukumay, ninkii caddaana waxaa lagu qanciyey narrativekaas oo isagaaba la sameeyey narrativeka. Arrinta saddexaad ugu dambaysa, waxaa la qanciyey dadka loo yaqaana aqoon-yahanada. Waxaa laga sameeyey boqolaal film. Adduunka maanta waxaa dadka qanciya maxay ma taqaannaa? Waa filimaanta. Oo waxaa loo yaqaanaa awoodda dabacsan, awoodda dabacsan, awoodda adag maaha. Filimka, buugaanta, qof kastaba narrativeka buu akhrinayaa, wuu cabayaa, wuu yarayaa. Akhiiran ilmaha yar ee 6 jirka ah ama 8 jirka ah jaamacadda ilaa ka baxay waxaa loo dhigayaa, waxan baa lagu akhrinayaa. Marka dadkii ma qanceen. Marka dowladda Israa'iil waxaa lagu sameeyey qanaacadaas.
Ha.
Taasi waa midda koowaad, soo ma? Midda labaad, dowladda si u asaasantay. Dowladda waxaa asaasay dad maaha Yuhuuda oo wadaada ah maaha. Waxaa asaasay dad Yuhuuda oo cilmaaniyiin ah oo bilaa diin ah. Ben Gurion baa ka mid ahaa. Ben Gurion Ilaahay waxba ma rumaysno, xataa Tawraad ma rumaysno, mulxid weeye.
Mulxid.
Golda Meir waa mulxidad.
Ha.
Shimon Peres, waxaan oo dhan wada mulxidiin ba ahayn. Laakiin maxay u isticmaaleen diinta? Waxay u isticmaaleen diinta waxay keensanaysaa dadka caamada inay qanciso.
Ha.
Mayla fahantay?
Si fiican.
Marka taasina dowladdu way asaastay. Arrinta saddexaad ee dowladda asaastay waxa weeyaan waa fikirka ah ee xoogga badan ee ah haddii aan asaasi weyna dowlad, Jiritaankeenu ma jiray. Meelaha ay diraasiyeen ma taqaanaa waqtigaa? Waxaa waqtigaa soo baxay wixii loo jiray SYL Soomaalida. Waxaa socday fikrada la yidhahdo Soomaali weyn. Wixii Soomaali weynka lagu dhisayay way qaateen. Buugaanteennii bay akhrisan jireen, gabayadeennii bay akhrisanayeen. Waxay yidhahdeen waxaa nala mida Soomaalida oo abuuraysa fikrad la yidhaahdo dowlad Soomaaliyeed.
Soomaali.
Laakiin Soomaalidu waxay ka asaasaysaa Soomaalinimada dhulkeygii dee dhul ma qaadanayso. Laakiin siday u asaasayeen? Se maxaa kici eeg Soomaali weynta sida iminka aan nahay ma ahayn berigaas. Harar baa laga furay, Dirdha baa laga furay, Jijigaa laga furay, Hargeysaa laga furay, Buura baa laga furay, waxaa laga furay maaragtay Boosaasaa laga furay, Kismaayaa laga furay, Xamar baa laga furay, meel walba waxaa laga furay shabaab loo yaqaanay dhalinyarada SYL. Jibuuti baa laga furay Maxamed Xarbi. Dadka dhan way kacsanaayeen oo dhiigga saas isku dhex jiray. Waxay dhahan war dadka baasha tajribadan aan qaadno. Laba buug baan ka akhriyey, waa la qaatay tajribadii. Jaamacadaha mar Yuhuudda la dhigay, Xayfiya, Yaafiyo, waa la diraaseeyey. Dadka Soomaalida maxaa lagu kiciyey? Maxaa keenay inuu Soomaaliga bari jooga iyo ka xeebta jooga iyo koonfur jooga inay isku dareen noqdaan?
Isku dareen noqdaan.
Marka dareenkaas aan ku caalamiyeynaa baa mar baan adduunka taasiirinayna moogtahay, afkaarteenu ay la qaadanayay.
Si fiican.
Marka taasaa keentay dadka dowladda dhisay cilmaaniyiin bay ahaayeen. Laba shay bay ahaayeen mahdow. Kow, waxay lahaayeen cilmaaniyiin caqlaaniyiin bay ahaayeen, loojiga yaqaaneen, maxaa kuu maraya, maxaase kuu maraya, maxaa shaqaynaya.
Maxaa shaqeynaya, maxaa shaqeynaya,
Laba, seenu isticmaalnaa bay oran jireen qaanuunka, isagoo qaanuunku naga soo horjeedo sean uga dhignaa mid nala jira, istikhdaam alqaanuun. Labadaa bay isticmaali jireen. Marka kuwaasi waxay ahaayeen waa maaragtay waa waqtigaa yani dadkaabaa dowladda asaasay. Dee dowladda markii la asaasay, dowladdu waxaa la yidhi ma jiri kartaa mise ma jiri karto? Maanta waa 75 sana jirtaa. Waxay aaminsan yihiin cuqda la dhahdo cuqdat alwujuud, ma jiri karnaa. Haddaad akhrisato Golda Meir waxay odhan jirtay, amba ninka la yidhaahdo Ben Gurion iyo Netanyahu maanta wuxuu leeyahay waa isku mid un, jiritaankeenna halis ku jiraa. Marka azmadoodu waa maxay? Crisiskoogu waa maxay? Waa wujuud. Ma jiraynaa mise ma jirayno? Limaada? Lianna waxay dareensan yihiin waaqica ay dhex fadhiyaan inuunan ogoleyn. Mid labaadna ogow Sheekh Mahado iyo dhegeystayaasha waxaan dhegeysanaya, dowladda Israa'iil waa dowla la sameeyey, Yurub baa samaysay. Maxay u sameeyeen? Bariga Dhexe inay ka shaqayso kana shaqaysato.
Ka shaqayso kana shaqaysato.
Inay ka shaqayso, ay dib u dhigto inay midoobaan Carabta iyo Muslimiintu.
Ko.
Ka shaqaysato ay iyadu madax ka noqoto. Walidaalika dad baa yidhahda, ragga waaweyn ee buugaanta qor waxay dhahdaan waxay ahaan jirtay qaacidada ugu Ingiriisku ku leeyahay Bariga Dhexe, iminkana waa qaacidada uu ku leeyahay Maraykanku Bariga Dhexe. Waxay la mid tahay qawaacidda caskariga oo weliba kasii fiican. Dhaqaalaha ku baxaya ee 3 4-ta milyaara ama 4-ta bilyana macno male, waxay fulinayso Yaa ka badan, amba waxay hirgelinayso yaa ka badan.
baa ka badan.
Waxay diidan tahaybaba inay dowlad Carbeed horumar gaadho, dowlad Muslim horumar gaadho. Maxaa Masar 100 sano ka dhigay saa ay maanta tahay? Waa Israa'iil weeyaan. Maxaa Ciraaq burburiyey? Maxaa Suuriya burburiyey? Maxaa Libiya burburiyey? Waa laga shaqeynayaa. Walidaalika anigu waxaan akhriyay kitaab la qoray 85-tii. Waxaa ku qoran adduunka Carabtu maanta waa 22 dowladood, wuxuu noqon doonaa 2025, soo ma jiro imika, waxaa ka dambeeya ee hadalka u fiirsaya, wuxuu noqon doonaa 44 dowladood.
Kala sii go'ayaan.
Aniga markaa maxaa ka fikiray ma taqaana? Waxaan ka fikiray waxay dhahaan Masar waxaa ka jiri toon saddex dowladood.
13.
Saddex baa Ha.
Saddex dowladood.
Suuriya afar, Libnaan tayar baarat shan, Sacuudigu saddex, Soomaaliya maxaa ku qoran? Lix. Soomaaliya lix dowladood bay noqonaysaa. Shalay wuxuu yidhi Ciro Maraykankuna ictiraafaya, markuu Dubay ka hadlayay, Maraykanku wuu ictiraafaya buu yidhi. Okay, xagee u socotaa Puntland imika? Inay goday u socotaa. Siyaasadka Xasan wada saa socota, Jubbalandna way ku yihi. Marka wixii laga sheekeynaya haddii laga hortagi waayo oo la daawado, way soconaysaa, way shaqeynaysaa. Maxaa la qoray buugga 85-tii, 1985-tii? Balaa maa dhalan ba adigu. Waqtigaasaa la qoray buugga. Waxaana laga hadlaya waa maxay? Inta aynu 44 dowladood bay noqon doonaan. Xagga ay ka yihiin maanta?
22.
22. Waxaa ku biiri doonta intay yihiin ilaa magaa soo maha. Marka taqsiimka iyo tawsiica waa la qoray. Xataa Jabuuti waa la qoray, laba dowlad buu kala bixi doontaa Jabuuti.
Ingiriista.
Ha, Imaaraadka ka mid ah. Waxaan oo dhan waa la qiimin doonaa. Tawsiic iyo taqsiim, sunaa'i waxay u bixiyaan labo, sulaasi saddex, rubaaci, khumaasi, sudaasi, afar, shan, lix, ilaa lix baa ugu dambaysa inay wadamada qaarkood
Ilaa hal dal lix, hal dal inay lix.
Lix dal ay noqoto, Ha, ka soo noqoto oo wadanadu ay Qaybtooduna ay noqoto cirqi, halka maaragtay cirqi yani Kurdi, Durzi, cirqi amba diini Amba qabiil.
Kasoo baxaan. ama qabiil.
Annagoo kale, annagoo cirqi mani, laakiin qabiil baan nahay, saas oo kale yani. Marka waxaasa keensanaya, maxaan ku dhahdaa, inaa maaragtay bandiqadan sii jiritaankeyga waxaabay ka shaqaynaysaa dowladd ma dowlad waxaa la dhahdaa dowla wadiifiya. Maxay ka dowla wadiifiya taqaana? Dowladuhu waxay u kala baxaan laba, sheekh: dowla cudwiya, dowlad meesha ay degan tahay ka mid ah, iminka Masar oo kale waa cudwi, qofka xukuma ha waalaado sida Siisi oo kale, laakiin waddanku dadka iyagaa leh. Meelna waa wadiifiyo, dowladdu waxay ka shaqaynaysaa shaqo loo dhiibay, rag baa shaqo u dhiibay, saabay ka shaqaynaysaa. Marka waa saas weeyaan.
Hadda marka asaaska ama abuuranka dowladda tii hore Falastiin jirtay iyo tii tan lagu dul abuuray oo ah Israa'iil way dhacday. Koley hadda khilaaf baa jiro oo ay isjiijiidayaan, loolan baa jiro. Loolankan hadda jiro maxaa kusoo kordhay, maxaana arkaysaa inay dhici karaan?
Okay, saan kuu sheegay, macalin Mahdow, maxaan kaa idhahayd bilowgii dowladda waxaa asaasay dad cilmaaniyiin Oo bilaa diin ah oo weliba mulxidiin ah.
Cilmaani ahaa.
Maanta dowladda waxaa kusoo biiray dad wadaada ah. Midig waxaa loo dowladda waxay u kala baxdaa, dowladda Israa'iil labay u kala baxdaa amba saddex. Dadka maamula waxay u kala baxaan liberal iyo muxaafidiin, sida dowlad caadiga ee Maraykanka ka jirta, dad liberal ah iyo dad muxaafidiin ah. Iminka dimuqraadka Maraykanka waa liberal, jumhuuriguna maxay? Waa muxaafid, dhaqanka iyo diinta iyo waxu ilaaliya. Qoladana maxay dhahdaa? Waa liberal, waa xor. Maraykankana Yurub waxaa jira meesha dhahda Falastiin waxaa ka jira, Israiil waxaa ka jira bidixda. Bidixdu inta badan waa shuuciyiin, waa communism ama waxaa loo yaqaano socialism weyaan bidixdu. Midigtuna waa liberal, waa dad maaragtay maxaan ku dhahdaa diini ah amba kayra diini ah oo midigtuna. Labadaasoo cilmaaniya jiraysay. Adduunku si u socdana wax badan kala socdaa. Waddanka waxaa yimiday dad diiniyiina. Dadkaa diiniyiintu waxay fadhiyeen ilaa 40 sannadood. Barigii hore diin may gelin dowladda, way ka cabsoon jireen. Waxay oranayeen siyaasadda waa xaaraan. Si wadaado badan oo Soomaali baa siyaasadda waa xaaraan oo jira. Si u socdeen u socdeen, siyaasaddii bay galeen. Siyaasaddii markay galeen waxay noqdeen midigta midigaysan bay noqdeen.
Waaba xagjir bay sii noqdeen.
Ayay noqdeen. Ben Gvir ninka la dhahdo, wasiirka maaliyadda, amba Smotrich, wasiirka amniga qawmiga, iyo Smotrich wasiirka maaliyadda, labadaa nin waxay ka socdaan midigta diiniga. Maxay yihiin maanta? Ma taqaanaa tiradoodu maxay ka yihiin maaragtay waddanka iyo dowladdaba? 30%.
30% dowladda ka mid ka yihiin.
Ha, iyo waddankaba tir ahaan. Okay, laba shay bay kaga duwan yihiin yuhuudda cilmaaniyiinta. Waxay kaga duwan yihiin xagga dhalmada. Ninkii cilmaaniga yuhuudda qof buu dhalaa, sida Yurubta oo kale. Iyagoo toddobay dhalaan. Way kaga duwan yihiin taas. Laba waxay kaga duwan yihiin, iyaku cilmaan ku wadaadadii waxay leeyihiin iskuulo gaara oo soo saara ciyaal wadaada ah oo may ictiraafsanaba nidaamka tacliinta Israa'iil.
Oo ictiraafsan.
Waxbay ka qaataan sida maarata muslimiinta uga cabsadaan Maraykanka, maarata saa uga cabsadaan, waxbay ka qaataan, laakiin dadka diintooda ay baraan, dhaqankooda baraan, waxay abuuraan wadaaday abuuraan. Waxaa la yidhi 20-ka sane ee soo socda waxay noqonayaan 60%.
Iyagaba dowladda la wareegaya.
Iga dowladda la wareegaya. Dadka maanta dagaalka Gaza sameeyey waa yaka, lianna weligood iyo allahood yuhuuddu Israa'iil ma samaynin waxa maanta ay Gaza ku samaysay. Burburka intaa lagamay samaynin, lianna waxay iska ilaalin jireen qaanuunka internationalka, qaanuunka dawliga. Qaanuunka dawliga eeg waxaa halka ku qoran. Qaanuunka dawliga ah waxaa dhahdaa qaanuunka dagaalka amba qaanuunka isku dhaca hubaysan. Waxaa la ilaaliyaa inaad bini aadan tirtirtid nolosha u diidid, waa jariimad, waa criminal, waa jariimad dagaal. Taa way iska ilaalin jireen. Waata maanta keentay in la yidhaahdo maxkamadda caalamiga la tagaya. Arrintaa maxaa keenay? Smotrich iyo Ben Gvir baa keenay. Waxay heshiis leeyihiin Netanyahu. Netanyahu maaha wadaad, waa cilmaani, laakiin waa midig isaguna, waa midig fog weliba, waa midig fog, laakiin waa midig fog oo cilmaani ah, diinta uga faa'iidaystaan. Koofiyadda ma xidhaa marka sida muslimiinta baa qaarkood isagoo iyagoo cilmaanina maskiidka iska soo galaan, iska tukadaan, tusbax soo qaataan, saasoo kale u sameeya. Muxuu yidhi marka? Maxaa isbedelay? Isbedelka weyn ee dhacay waxa weeyaan dowladdii waxaa ka mid noqday wadaado xag jirayaala ictiraafsaniinba Falastiin, dhulkana inay iyaku leeyihiin ictiraafsan. Maxaase Ilaahay baana siiyey, wuxuu Ilaahayna siiyey qofna nagama qaadi karayo.
Ma qabsan.
Han qabsanno. Maxaa markaa ka mid a dhulka ay qabsanayaan? Daanta Galbeed, webiga Urdun, oo la yidhi waa dhul Falastiin leedahay, adduunka o dhan uu yidhi waa soo ceshanayna, waa kuwa iminka bilaayo.
Xataa Urdun.
Xataa Urdun way ku socdaan, xataa Sacuudiga.
Waxay yidhahdeen waa inaan ku noqono Khaybar. Ha maalin maalmaha ka mid a inan yar oo Falastiini ah ayaa xajka tagay. Markuu Israa'iil soo gelayay xuduudda lagu qabtay Falastiin. Waxaa lagu yidhi waxa ma xasidaa, wuxuu jitaa la baari, timir baa la arkay. Laba hal ninkii askari uu ka yidhi ho timirtan waa hadiyadii cun. Wuxuu yidhi halkan kuma cunayo, Madiinaan ku cuni doonaa buri.
Haya he.
Madiinaan ku cuni doonaa buri. Marka iminka waxay tahay Sacuudi waxay kala sheekaystaan Bani Qurayda iyo Bani Qurayqaac iyo meelihii waxaa intaas aan jirtay, ilan yuhuud way yimaadeen baa Madiina way degeen, dhul ay leeyihiin maaha. Marka waa laga kaxeeyey. Waxay ku leeyihin waa ku laameynaa, shaki male. Waxa iyagii Sacuudi waxay ku wadaan iminka inuu bixiyo Magdhow.
magdhow.
Haddii kalese dhulkan ku soo soconaa bay ku leeyihin, waa in nala siiyaba si nabadgelya nalagu siiyo bilaa buuq ahaan. Marka dadka
Marka hore anagaa lahayn oo degnayna iska soo celiyo.
Waxay rumaysan yihiin waxaa la dhahdaa dhulkoogu yaku waxaa ugu qoran dhulkeegu wuxuu ka bilaabmaa Neelka, wuxuu ku dhammaadaa Furaadka ilaa xuduud Turkiya. Walidaalika Turkiya maxay Suuriya uga gargaaraysaa? Way ogtahay in lagu soo socdo.
Ha, Suuriya bay soo qabsanayaan, daris bay leeyihiin.
Ha, waa isku imana weeyaan. Annagu maaha si Carabta ma hurudno. Meeshaan wada joognaa. Markaasi waxa weeyaan maxaa isbedelay? Taabaa isbedeshay arrinta koowaad. Arrinta labaad maxaa isbedelay? Waxaa isbedelaya waxa weeyaan dowladda Maraykanka ee xoogga badan leh Israa'iil waxay ula soo jirtay si jaranjara ah, si cilmi ah, si dhexdhexaad ah, si siyaasi ah, laakiin maanta waxay ula jirtaa si absolute mutlaq.